Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib, ayaa maanta xilkii u kala wareejisay isuduwihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadan oo ka qabsoontay degmada Sheekh ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay ka wasaarad ahaan intii uu xilka hayay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Maxamed Axmed Calale. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh, Nuuraddiin Aadan Maxamed.
Waxa weeyaan wakhtigaa, waxa weeyaan wasaaraddu ama halkan kumay lahayn wax xafiisyaa, howlo badanna kamay wadin. Muddadaa waxaa noo suuro gashay in aanu sameyno dadaal fara badan iyo waxa weeye madaxdii wasaaradda wakhtigaa joogtay oo iyaguna aada naloo shaqeeyey, iyo inaanu korta marka hore xoogga saarno daaweynta iyo daryeelka xoolaha, maadaama ay tahay meel aada xoolaha loogu dhaqdo. Markii xigana waxaanu tallaabo ku xigtana waxay ahayd inaan ka howlgalno sidii loo dhisi lahaa xarumo ay leedahay wasaaraddu. Waxa weeyaan hay'ado fara badan baa wax nagala qabtay iyo wasaaradda laftigeedu. Markii anigu aan imi, degmadu may lahayn xafiis. Xafiiskii u horreeyey kumeel gaadhkaha waxaana siiyey maayarkii hore degmada ka tegey, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye.
Waxa weeye wasaaraddu shaqo badan bay ka haysay degmada. Degmaduna waa degmo ballaadhan. Insha Allah intaa uu Maxamed qabtay iyo wasaaraddu iyo hay'aduhuba waxaanu ku dadaali doonaa inaanu kasii horumarino, wixii dhimanna aanu qabanno insha Allah.
Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale ku-xigeenka waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Shaqada adag ee xoolaha laga shaqeynaya lagu dhiibay, waxaan kaa codsanaynaa, muxuu hayday, inaad si laba laabto. Wixii wax caafimaad ahaan aad nooga baahatana waan kula shaqaynaynaa.
Waa wareegta sidii layiri weeyaan. Maantana insha Allah waxaynu ka baahannahay Nuuraddiin inuu, hadduu Alla yaraaho, bartuu taagna Axmed inuu kasii wado maaha, inuu meel kasii fiican inuu gaarsiiyo insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, ayaa iyaduna halkaasi hadal ka soo jeedisay.
Wasaaraddu waa wasaarad aad iyo aada u ballaadhan. Dad caafimaadkeeda iyo dhakhaatiirteeda veterinary-ga iyo dadka ka shaqeeya kalluunkuba way fara badan yihiin. Waxa weeyaan dhakhaatiirtu weliba ma laha dee meel kale ku kala leexleexdaan. Ninku hadduu caafimaadka xoolaha soo barto amaba xawayaanka, halka uu soo baxay wax weeyaan wasaaraddan. Marka haddii ay dhacdo ina, maxaa la yidhahdaa, ay ku fara badataan, dee wax weeyaan wasaaradduunba isqaadsiinaysaan insha Allahu. Iyo shaqada aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Shaqada qaranku baynu haynaa, waan idinku hambalyaynayaa hawshaad halkan iminka aan idinkula soo kulmay aa ka wadaan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.